Dagaal qaraar oo la isku jilba jabsaday maanta ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba labada dhinac mid walba hibo uu guulo ka sheeganayo, sidoo kalena mid walba hibo uu iska fogeynayo weerarka iyo mas-uuliyaddiisa. Intaana gudagelin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo sida ay wax u dhaceen, aan ku xasuusiya page-ka follow garee, sidoo kalena muuqaalka u share garee saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Xogaga SSC ayaa maanta waxa ay sheegeen inay jebiyeen duulaan culus oo Somaliland ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba sheegay in ay guud ahaanba ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen ciidankii weerarka ka soo qaaday aaga kala duwan. Waxaana sheegeen in generaalkii guud ee ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane, inuu maanta goobjoog u ahaa jabka gaaray ciidanka Somaliland, iyadoo weliba tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu yahay mid laga daabulay goobta, islamarkaana lagu daabulay gaadiidka dagaalka, halka kuwo kalena gacmaha ay ku jiideen askarta. Xubnaha Somaliland dagaalkaasi looga dilay waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Cabdicasiis Cismaan oo Cabdicasiis Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee aagga madaxtooyada, sida xogaha aanu ka helayno. Waxaana sheegtay dilkiisa xogaga SSC. Sidoo kalena sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa asna ka mid ah askarta ku dhimatay, sida warkan aan kaga soo xiganay xogaga SSC. Waxay xaqiijiyeen inay jebiyeen ciidankii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay dib ugu celiyeen saldhigga Gooja Cadda, Dhuxun iyo meelo kale. Dagaalku inta uu socday, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani xaggee ayuu ku sugnaa, halkeese la geeyey? Waxaa loo dhaadhiciyey dhinaca Dhuxun, halkaas oo gaari nuuca xabadda uuna karin ah oo ku dhex jiray, islamarkaana uu go'aansaday in uu kaga badbaado khatarta ka imaan karta dagaalka culus ee ka socda jida hore ee dagaalka. Waxaana sidoo kale xogaha aanu helayna ay xaqiijinayaan in generaalku mar kale dib u abaabulayo qorshihiisa militari, iyadoo weliba uu la tashanayo saraakiisha uu geed fadhiga u yahay ee hogaaminaya howlgallada. Dhinaca kalena xogaha soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan inuu jiro khasaare guud oo ka dhashay dagaalkaasi. Duqeyn ayaa bilaabatay markii xabadda xooggeedu uu ka bilowday aagga bari, sidoo kalena waxaa duqeyntu ay ahayd mid si gaara u dhacday wakhtigii Somaliland ay dib ugu laabatay goobihii ay kasoo weerar tagtay magaalada. Dhinaca kalena xiriir aanu la sameynay saraakiisha militariga Somaliland waxay sheegeen in haba yaraatee ayna jirin wax weerar ah oo ay ku qaadeen maanta magaalada Laascaanood. Waxayse sheegeen in ciidamadoodu ay ka jawaabeen weerar madaafiic ku bilowday, islamarkaana lagu soo qaaday saldhigga Gooja Cadde iyo goobaha ay degan yihiin militariga. Balse sidoo kale waxaa weerarkaasi daba socday, ay yidhaahdeen, weerar toos ah oo ay fulinayeen kooxo ay sheegeen in ay wateen gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca. Balse halkaa marka ay marayso ayay jebiyeen, ay sida ay sheegeen ciidanka militariga Somaliland oo dagaal toosa la galay kooxda, islamarkaana ku qasbay inay dib ugu laabato deegaana ka tirsan qeybaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in ciidankoodu aynan u diyaar garoobin weerar, islamarkaana aynan qaadin wax weerar ah oo ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Taliska howlgelinta ayaa sheegay in ay dambeeyaan wixii weeraro ah oo la qaadayo, balse kooxdu ay weerar ku soo qaaday iyagoo oo weliba ku war helay in lasoo weerarayo maanta aagga Gooja Cadde. Dhinaca kalena waxay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid lagu daboolayo jabka xooggan ee soo gaaray ciidankii ku sugnaa aagga Laascaanood, iyo sidoo kale in ay ku qasbanaadeen in ciidan badani uu dib kaga laabtay kadib dagaalkii ka dhacay Garowe. Mar haddii ciidankii uu tegay, waxaa lagu daboolaya, ay yidhaahdeen, baahida ciidan ee ka jirta aaggaasi iyo sidoo kale baylahda ay ku sugan tahay Laascaanood. Waa militariga Somaliland ay maanta haddii ay weerar lahayeen aysan ku qaadanin, ayay yidhaahdeen, muddo saacada ah. Waxayse sheegeen in ciidanka huwanta ah markii ay soo weerareen magaalada oo ay madaafiici rideen kadib, iyaguna ay kaga jawaabeen. Militariga Somaliland waxay sheegeen in khasaare lixaad leh uu ku gaarsiiyey duqeyntaasi. Isagoo adeegsanaya ilaa sirdoon ayuu si gaara u bartilmaameysaday militarigu gooba ay ku sugan yihiin kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada Somaliland, ayuu yiri sarkaalkan oo magaciisa codsaday in aan la shaacinin islamarkaana loo gudbin dadweynaha iyo warbaahinta. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa ahaa mid si weyn loo saadaalinayay. Afhayeen u hadlay xogaga SSC ayaana waxa uu ku celceliyey hadalkaasi: Jenaraal Nuuxu Taaniyow, weerarkaaga waxa uu ahaa islamarkaana waxaa isagoo aan weliba wax khasaaraa geysan, birtaadu raawis ayay ahayd ayuu yidhi. Waxaana goordhow kusoo qaban doona ciidanka xoogagga SSC ee xaqwadirirka ah, sida sarkaalkan uu hadalkiisa u dhigay. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli labada dhinac dagaaladoodu ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeeya soo qaraaraanaya, mar haddiiba ciidanka militariga Somaliland ay dareensan yihiin in ciidamadii kasoo horjeeday qeybo badan oo ka mida ay u ruqaansadeen dhinaca gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaale ee xiisadu ay ka jirto, halkaasoo qaar badan oo ka mid a ciidankii kasoo gurmaday gobolka Bari iyo sidoo kale Nugaal iyo Mudug ay dib ugu laabteen. Si dhinaca kalena, saraakiisha kaga dhimatay militariga Somaliland dagaalkan maanta ayay sheegeen in haba yaraatee aynan jirin wax geeri askar ah oo soo gaartay iyo sidoo kale saraakiil intaba, iyagoo sheegay in aynan ogeyn wax khasaaraha oo dhacay, maadaama ciidanku aynan bal dagaal la gelin oo aynan weerarin, balse ay sameeyeen iska caabin iyo sidoo kale inay ka hortageen kooxdii weerarka soo qaaday. Magaalada ayaa waxay xilligan u diyaargaroobaysaa xaalad dagaal oo hor leh. Duqeymaha maantana waxay ahaayeen kuwo burburiyey xaruntii isgaarsiinta ee shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee ku taalla magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale burburiyeen goobo ganacsi oo iskugu jiray dukaamo iyo sidoo kale qeybo baqaaro ah. Waxay sidoo kale duqeymahan ay burburiyeen kaalmo shidaal iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah dad in ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen, iyadoo weliba xoogga SSC ay sheegeen inay isku dubaridayaan xogta dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka maanta dhacay labada dhinac iyo sidoo kale khasaaraha oo ay geysteen duqeymahaasi Laascaanood. Waxaa la arkayay burbur xooggan oo soo gaaray guryo badan oo ku yaala halkaasi, islamarkaana ay madaafiicdu dusha kaga dhacday, qaarkoodna qaraxyadu ay fiiqeen. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay inay dhashay walwal xooggan oo soo wajahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, islamarkaana ku aadan khasaaraha mar walba sii kordhaya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Somaliland marka laga soo tago Puntland oo dusha ka daawanaysa dagaalkan ayaan bixin wax ficila islamarkaana ku aadan inay gurmad ku bixiso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isha ka daawanayo sida ay wax kaga socdaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xasuuqyada aan joogsiga lahayn ee haysta dadka matalaada kule Puntland islamarkaana kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi. Waxaana arrintan sidoo kale ay muujisay in Somaliland aynan maantay ku niyad wanaagsanayn in ay si degdega u qabsan karto magaalada Laascaanood, mar haddii ciidankeedu ay weerar soo qaadeen kadibna ay dib ugu laabteen saldhigga Goojacade. Waxaa muuqanaysa in weerarkan uu ahaa ku sahmin iyo sidoo kale ogaasho dhaqdhaqaaqa militari ee ka jira goobta, iyadoo ay suurtagal tahay in lasii kordhiyo saacadaha soo aadan. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Sidoo kale duqeynta maantay waxay geysatay khasaaro nafeed oo dhanka xoolaha ah. Waxaa la arkayay xoolo ay madaafiicdu dileen. Muuqaalka sheergare like saar ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo. Dagaal qaraar oo la isku jilba jabsaday maanta ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba labada dhinac mid walbaahiba uu guulo ka sheeganayo, sidoo kalena mid walbaahiba uu iska fogeynayo weerarka iyo mas-uuliyaddiisa. Intaana gudagelin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo sida ay wax u dhaceen, aan ku xasuusiya page-ka follow garee, sidoo kalena muuqaalka u share garee saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Xogaga SSC ayaa maanta waxa ay sheegeen inay jebiyeen duulaan culus oo Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee.